Alxamdu lilaah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Ikhwaani fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aalaheenii iyo jawaabihii koobkoobnaa. Allah inagu anfaco, sawaabkana Allah ina waafajiyo. Waxaa soo qortay Canab, gabadha laydhaa, Denmark bay ka soo qortay. Waxay leedahay: ninkaygu u dhintay, waxaanu ii dardaarmay caruurtaa inaanan dilin, gudniin fircawniyana aanan ku samaynin. Labadiiba waan sameeyey, dembi maxaan leeyahay? Dembigu waa ka sharcigu ku sheegay inuu dembi yahay. Marka sharciguna gudniinkaa fircawniga waa xaaraantinimeeyey, waa jariimadiiyo dembi. Caruurtana in la dilo haddaanay dilmadaasi waxba soo kordhinaynin, walaa tanfac, sax ma aha. Oo dilmadu weliba meelaha aad joogtaan ee marmarsiiyaha u noqonaysa caruurta in laydinka qaado, in la iska daayo wey. Dhibka ka soo kordhaya aada u badan. Caruurtana siyaabo kala duwan baa loo dhiirigeliyaa: in hadiyada la siiyo, in la ammaano, in hebello kale la tartansiiyo. Waxaa la ogaaday dilmadu hadda inaanay casrigan wax badan dadka qaarkood u tarin, canaad u tarto. Marka waad ka daynoo siyaabo kale adigoo kaashanaya dadka ku takhasusay tarbiyadda islaamiga ah ayaad si kalead u tarbiyeyn doontaa. Wixii gafana Ilaahay baad uga toobadkeena, insha Allah. Xaawo Jarmalka ka soo qortay, su-aasheedu waxay leedahay: raacitaanka dumarku ay raacaan jinaasadda marka lasoo aasayo maxay noqonaysaa? Taa waxay nooga jawaabaya xadiidka ay warinaysa Umu Catiya, saxaabiyaddii la odhan jiray. Waxay leedahay: nuhiina can itibaaci aljanaa'is walam yuczam calayna. Waxaa naloo diiday jinaasadaha inaanu raacno haddaanu dumarka nahay, nalagumana adkaynin diidmadaa. Waxaa laga fahmay, bay leeyihiin culimmadu, in laga wanaagsan yahay oo karaahiye ay tahay oo aanay u fiicnayn. Way raaci karaan, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Marka inay iska daayaan baa u fiican oo salaadoo kale iyo ay ku tukadaan, laakiin raacitaanka mar haddii ay saxaabiyadaasi tidhi waa naloo diiday, diidmadaa nebiga in lagu daayo wey. Oo aaskii iyo waxqabadkii raggiibaa wada, dumarkiina way qalbi jilicsan yihiinoo oohin iyo baroor iyo waxyaabahaasaa ka yimaada. Su-aasha kale Cabdilaahi baa Maraykanka ka soo qoray. Wuxuu leeyahy: waxaan ilaaway sakaad fudrigii inaan bixiyo, maxaan yeelaa? Waxaad yeelaysaa, waa faral kaa tegee soo qallee. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay deynta Ilaahay ee faralka ah ayaa ku habboon in la fuliyo, si dhaqsaa loo fuliyo, oo ta bani aadamka ka habboon. Markaa waxaad u dhaqsan doontaa ood u degdegi doontaa inaad si dhaqsaa usoo qallayso, qofkiiba adigoo ka bixinaya 2 kiliya badh. Faadima waxay soo qort Kanaday ka soo qortay. Waxay leedahay: sakadayda ma siin karaa caruurta walaashay dhashay ee aan habaryarta u ahay iyo awowyaasha iyo ayeeyaashay qaar ka mid a? Jawaabtu waxa weeye, caruurtaa waad siin kartaa habaryarta aada u tahay, laakiin waalidkaaga ma siin kartid. Waalidku waa muxtaram, ixtiraam buu kugu leeyahayoo biil baad siin, aabbo iyo hooyo, awoowo iyo ayeeyo. Marka iyaga waad ka dayn, laakiin caruurtaa habaryarta aada u tahay waad siin kartaa. Su-aasha shanaada u dambeysa Deeqaha Canada ka soo qortay. Waxay leedahay: dhul baan leeyahay, sidee baan u sakeeyaa? Waxaynu ku jawaabeynaa jawaabta kooban ay tahay: dhulkao dhan seke lagama bixiyo. Dhulka kuu yaala, ka aada u dhistay maalgelinta, sida ganacsiga, inaad ganacsi ka samayso, guryo ka samaysato, seke ma leh. Laakiin ganacsiga waxaan uga jeedaa inaad dee guryo warshada oo kale ka samayso. Laakiin dhulka aada ugu tala gashay inaad sii iibiso oo aada haddana rogrogto ood macaash ka daydo, kaa intood sanad walba qiimayso ayaad 2.5% ka bixin. Oo waa alaab tijaaradi iyo ganacsi ayay la mid tahayoo bakhaarka taalloo kale.
Axmed baa soo qoray, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyahy labadeedii waalid way dhinteen, waxaan doonayaa inaan xaj ka bixiyo ama aan ka xajo, keebaan horreysiinayaa? Jawaabtu waxa weeye kaa doontaad horreysiin kartaa, labaduba xaq bay kugu leeyihiin, waa labadii aad ka soo jeedeed ka farcantay. Haddaad u wada helayso, midna adaa ka xaji karaa, midna qof kalaad u diri kartaa, markaasaad sanad walba ka xajiyi kartaa. Haddii aanad u wada helayna, kaa doontaad horreysiin kartaa. Su-aasha kale waxaa inoo soo qoray ninka la yidhaahdo, aan idhaahda ee waxa soo qoray Hanuur baa soo qoray. Wuxuu ina weydiinayaa bahashan hagbadda la yidhaahdo iyo xukunkeeda. Hagbadda waynu garanaynaa, ayuutana waa la yidhaha, waxaan la isku dardaraya ee kadibna dadku kolba qof qaadanayo. Jawaabteeda waxa weye culimada islaamka khilaaf waa jira, laakiin qaybaa banaynaya. Mar haddii qayba ay baneeyeen culimada casriga, waa la iska isticmaali karaa oo kolba qof baa la siin karaa. Waa nooc tacaawuna oo iskaashiyahun, markaa si ummaddu ay uga faa'iidaystaan waa la isticmaali karaa. Qowlkaasaynu qaadanaynaa. Su-aasha saddexaad waxaa le Ikraan, Hargeysa ka soo qortay. Waxay leedahay dumarku markay meel isugu yimaadaan doonaanna salaadii inay tukadaan, ma jamac bay ku tukanayaan mise furaada keli keli? Jawaabtu waxa weeye jamac bay ku tukanayaan, oo jamaca siduu raggu uga faa'iidaysanayo dumarkuna way uga faa'iidaysanayaan. Waxay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarku marka ay tukanayaan, imaamka dumarku gabadha tukinaysa xaggaa hore uma baxayso, laakiin safka hore dhexdiisa istaagi, safka hore ayay dhexdiisa istaagi doonta, iyadoo dabcan dee cidhibta la yar dhaafaysa si loo arka imaamnimadeeda kuwa ku xiga ay u arkaan. Intaasuun mooyaane inta kale waa iskaga mid. Adaanka iyo aqiimiddana sida ragga kor uma qaadayaan. Haddii ay adaamayaan ay aqiimayaan, dee naftoodunbay maqashiinayaane ma qaylinayaan, oo codkaa kor loo qaadayo raggu u qaadayo sidoodoo kale uma qaadayaan, iyagunbaa ismaqashiinaya, ilaa cid ay u yeedhayaan ma jirto. Waxaanaynu rajaynaynaa inay helaan fadliguu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam ee laga helayay jaamaca lagu tukanaya salaada ee 27-ka darajo ahaa. Su-aashan waxaa soo qoray isagana ninka la yidhaahdo Ismaaciil, Burco ka soo qoray. Waxa uu leeyahay qofka markay qooni ku dhacdo ma la xaqi karaa iyadoo weli aanu bogsanin nabarkii? Jawaabtu waxa weeya may, lama xaqi karo. Qoontan gaadhay ama nabarkan ku dhacay ha bogsado. Sidaasaanu nebigu faray sala allahu calayhi wasalam ninkii u yimid oo ihi ha soo bogsado. Haddii aanu nabarku bogsanoo la xaqo, waxaa laga yaabaa qofkii dhibku gaadhay in dhibaato ka weyn imika ay soo baxdo oo hadhowtana la diido la yidhaah waa tii aanu xaqnay. Marka bacda alindimaali wa bacda albur'i bay yidhahdaan fuqahadu, markay qoontaasi bogsato unbaa la xaqi karaya. Su-aashan kale waxaa isaguna soo qoray ninka la yidhaha Suhayb, Burco ka soo qoray. Wuxuu leeyahay qofka Ilaahay caaya, rasuulka, waalidka, asxaabta, magaaloobaya? Qofku haddii uu caayo Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulkana caayo, waa ku gaaloobaya, xaaskaa ka furmaysa, murtad buu noqonayaa. Inuu ka toobadkeeno, si deg dega uga toobadkeenana waa waajib, xal kale ma jiro. Dadka kale hadduu caayana iyadana waa inuu ka toobad keeno, waa inuu ka toobad keeno. Gef weyn buu ku dhacay iyo xadgudub. Ilaahay baan ka baryayaa inuu naga badbaadiyo balaayooyinka iyo macaasida caydaas iyo nacdashu ay ka mid tahay. Wa hada ma aquuluhu waastaqfiru allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.